Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xalaytu magaalada Muqdisho lagama jiifanin. Degmooyinka qaar ayaa waxaa ka socday dagaal iska horimaad ah oo uu ka socday warshadii horeete ee birta ay deganaayeen dad shacab ah oo maato u badan oo aanan iska bixi karin kirooyinka xaafadaha magaalada Muqdisho oo cadadooda ay gaarayso 400 ilaa iyo 500 oo dollar laga ciyaarayo. Hase yeeshee ganacsato jawaano waaweyn lacaga ku wada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi gurigiisa ugu geysay. Waxa uuna ku qancay lacagahani aadka u tirada badan ee ka imaanaysa ganacsatada waqti xaadirkani u baahan dhulkii laga barakicinayey xalayna lagu dagaalamay ee warshadii horeete ee birta. Dhulkaasi waxaa degnaa beesha Murursade ee waqti xaadirkani lagu murunsan yahay sida ay dhulkaasi ay ka yeeli doonaan, maadaamay Faa'iise Jeete iyo xildhibaano kaleete ay ka tirsan golaha baarlamaanka shacabka ee halkaasi shalayto ay kula hadleen kumanaan dadweyne ah oo ka cabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo madaxweynaha markii uu kursiga u yimid waxa uu ku bilaabay magaalada Muqdisho dhulboob aad u tiro badan, maadaama la filan karo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee markaani ay ku adeeganayaan ganacsatada jawaanada waaweyn lacagaha ku wado oo guriga madaxweynaha safka dheer ugu jiro oo midba maalin oo madaxweynaha u qaabilayo. Hase yeeshee annaga oo horaantii horu ogeyn in meelo badan ee laga soo barakiciyey shacabkii ayaa markaani shacabkii ugu badnaa dibajood waxay ka noqonayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo derbajiif noqonaya, dadka qaarna aysan iska bixi karin karooyinka waqti xaadirkaani kor usii dhaafayso 300 ilaa iyo 400 ee dollar. Wax ay cunaan ayayna waqti xaadirkaani la'yihiin, cid haba yaraatee u hadasho ama u qaylo dhaamisana way la'yihiin oo madaxdii markaani ay miciinbadayaan ayaa sidaasi u gelayso. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa qayladhaanta shacabka ka soo yeerayso dhagaha ka furaystay, waxa uuna ku raaxaysanayaa sida ay waqti xaadirkani shacabka ay uga doodayaan ama ay uga cabaadayaan prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre oo la aamusiyey, maadaama waqti xaadirkani waxa ka socdo magaalada Muqdisho uusan raalli ka ahayn, balse amiirkii ugu weynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya nana ah taliyaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aamusiyey Xamse Cabdi Barre, mana dhaqaaqi karo waqti xaadirkani. Waxa uu ongol yahay wixii xafiiskiisa loogu gooyey ee warqada inuu ka jawaabo. Sida ee wararka nagu soo gaarayo, xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa waqti xaadirkani gebi ahaanba albaabada loo laabay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu Jubbaland oo cadaadis culus uu ku hayo uuna ka hadli karin waqti xaadirkan. Hase yeeshee xalaytu waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u ba'an, hoobiyaasha laga tuura garbaha iyo madaafiic kaleete ayaa xalay ciidamada Murursade ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka tirsan ee halkaasi ooyooyinkooda, xaasaskoodii, caruurtoodii laga barakiciyey ayay ka soo horjeedeen in mar kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhibaatayso, ayaga oo furamihii jiranana u dhaawacmayo, kuwa qaarna ay jiifaan isbitaalada, kuwa qaarna ay aabbayaashoodii ee horaantii hore u dhinteen ay yihiin agoon halkaasi lagu baxnaaninayey ama lagu korinayay. Hase yeeshee xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan ay Faa'iise Jeeto ugu horreyso ayaa qayladhaan sare ku cabaadaysa markaani, waxa ayna dadka shacabka u sheegtay inay iska dhiciyaan maafiyadan lacagaha kala duwan ka soo qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani barakicinta xoogan ku hayo. Sida aan wararka ku helayno, dhulka waxaa iibinayo ama iibsanayo beesha Habargidir, waxaana dalaal ka ah beesha Abgaali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kasoo jeedo, maadaama waqti xaadirkani aynala hadlayo ee lagu tartamayo magaalada Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh. Beesha Habargidir ayaa rabto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya keliya uu lacag doonayo, dhul alla dhulkii ay keenaan dalaaliinta beesha Abgaalna uu madaxweynaha uu saxiixayo. Hase yeeshee dhulalkani horaantii loo kala iibsaday ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ku soo iibsatay diyaarado iyo gaadiid kaleeto oo aad u fara badan, ilaa iyo haddeertaana aanan waxaaba yaraatee sidaas u weyn aanan loo jeedin, maadaama dhul aad u ballaaran dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Oo dib u soo laba kacleeyey iyaga oo saf marayn ka maray deegaanadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya horaantii ay u qabsatay. Hase yeeshee weli waxaa socda muranka iyo qayladhaanta iyo dagaalka iyo ciidamada ishor fadhiya ee warshada birta, ciidamadaasi oo ka soo baxay furamihii ay ku jireen oo beesha Mursade ee dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka arrimiya bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aankiisa aan dibna uga laabanaynin, haddii uu ku khasaarayo, haddii uu ku faa'iidayo. Weligaa ma maqashay laadhuuda kor u tuur, waxaa imaan doonana iska filo, haadka kuu soo dhaca ayaa bakhtiyo nasiibkaada noqonayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana sidaasi ayuu magaalada Muqdisho wuxuu markaani uga dhigayaa magaalo ay qaxootigu aad ugu badan doono, maadaama ay ku tartamayaan magaaladan Muqdisho tujaarta lacagaha culus wadato, nana la doonayo in ay magaaladan ay noqoto dabaqada sare aan laga waayo dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Tanina waxaa sabab u noqonayo madaxweynihii dalka u dhaartay, shacabkana doonayeen in ay gabaad ay u noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidankiisa iyo ganacsatada markaani madaxweynaha horkacayso ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markaani jawaanada lacagaha wadanayo. Xildhibaanada lagu soo doortay 105-ta ayaana wax asxaan ah aan u falaynin shacabkii ay u soo dhaarteen ama ay ku matalayaan kursiga. Lacagahani ayayna doonayaan in ay ayagana dhinacooda ay ka qaataan, maadaama dhul kasta la wareejinayo xildhibaano ilaa iyo 15 gaarayo ay ka soo jeedaan deegaankaasi. Kuwaasi ayaana lacagaha qayb ka mida saamidooda lagu qaadanayaa ama qayb ka mida saamidooda ay qaadanayaan, laakiin waxay shacabka u muujinayaan in aysan raalli ka ahayn. Mikrofonada ama miidiyaha ayayna u yeerayaan si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u daleeceeyaan, laakiin waa kuwo lacaga qaatay oo waxba aan ka bedeli karin ka ganacsiga dhulalka magaalada Muqdisho oo jawaanada waaweyn habeen kasta saf loogu jiro, Villa Soomaaliyana lagu tartamayo, lacagtii ugu badneed ee dhulalkaasi lagu kala iibsanayo. Balse tani madaxweynaha waxay u noqon doontaa, maadaama madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey dhul sidiisaba uu dhammaystiran yahay, magaalada Muqdishona aanan dhulboob ka dhicin, muxuu wareejin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi marka uu wareejin doono madaxweynimada haddii asaga looga adkaado ee madaxweynaha kaleeto ee yimaado? Waa su-aasha ugu waaweyn ee waqti xaadirkani ay andurusayaan siyaasiyiinta unduruso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama feelal aad u tiro badan madaxtooyada ay yaaliin ay yihiin dadkii dhulalkii rayidka degnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd, waqti xaadirkanna loo sharciyeeyey ganacsato lacago aad u tiro badan ku faraqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagiina uu kala babatay si uu sameeyen uu gaari waayey. Xog la soo saaray isbuucani ayaa waxa ay sheegaysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo galay dabaqada tujaariinta ee qofka saddexaadna uu ka noqday 12-kii bilood ama inta muddoxeleedkan uu haayo. Maxay tahay sababtaasi ama lacagahaasi oo madaxweynaha dabaqada sare uu ku soo galan cago ka keenay? Dadka qaar ayaa noo sheegay in ay tahay dhulalkii magaalada Muqdisho ee la iibiyey ee lacagahoodii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu haysto, marka uu ka tagayo xilkaana oo uga tago dabaqada sare asigoo ah iyo dhul baabaasan. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho ayaa mar kasta iyo xilli kasta waxa ay naawilayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kursiga si emergency looga dejiyo si ay u helaan madaxweyne kaleeto oo u maciino waxa ka socda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii ku soo kordho arrimaha dhul iibsiga ee magaalada Muqdisho iyo ganacsatada boorsooyinka waaweyn wado iyo dulaaliinta Abgaal iyo dadka dhulka sii kala iibsanaya ee beesha Habargidir, waxaad ku maqli doontaan warbixinadayna kaleeto hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Balse waxaan mar kasta iyo xilli kasta ku xasuusinayaa in aad halkan rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka Soomaalida iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacayo oo halkaani aad kala socon doontaan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.